Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo aad uga barateen wararka xaqiiqooyinka ah. Cawada war badan idinma wadno, laakiin warkaan idiin wadnaa waxaa weeye in ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Cali Gaaf Wacaysle, uu u diray laba nin oo erge ah, ma arkayse saraakiisha iyo siyaasiyiinta Galmaax Yoonis Daanweyne Wacbuudhan, maadaama hubka ay qaadeen ay gadoodsan yihiin. Ragga uu u diray waxaa weeye, mid baan ka xusi karaa, midi waa Absuge, ninka labaadna waxaa weeye Macallin Dhiblaawe, waa Yaasiin Farey oo taliyihii NISA gobolka Banaadir ahaa, isla markaana ma arkaysa kusimihii hay'adda NISA ahaa markii Fahad Yaasiin meesha laga qaada la yidhi oo Rooble ma arkaysa iyo tiimkiisu dagaal ay u galeen in Fahad Yaasiin meesha laga saaro. Marka saa awgeed ergadii loo diray, kollay Facebookka sawire inaad ku aragtaan baa laga yaabaa, ergadii loo diray ma arkayse Galmaax saraakiishooda waxaa weeye fashil bay ku dhammaatay. Haddaaye markaan idiin soo qoraynay natiijo la'aan bay ku dhammaatay. Waxaa weeye wax natiijo ah oo laga soo gaaray haba yaraatee ma jiro, oo wuu fashilmay kulankaasi, wax midho dhala ma uusan, macnihii miro kama soo bixin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sooyaalka yaal ayaa dabeecaddiisu waxay tahay shayga markuu ku dheelo marka ugu horraysa uu qaso, markaasi kadib ayuu isku dayaa inuu dejiyo, ergana u diro. Tusaale, magaalada Baydhabo lix gobol iyadoo loo fadhiya oo dawladnimo loo dhan yahay oo Raxaweyn ay dooratay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu burburiyey, Tigree u adeegsaday, kaarihii uu ku xasuuqay Tigreega ama TPLF. Markaasi kadib ayuu haddana markii saddexda gobol la dhisay kuu rabay uu geystay, markaasuu erga u diray, isagiina Baydhabo ka degay. Waaya, sidaa iyo si la mid ah wuxuu ku sameeyey Galmudug, intuu meydka caddad dhaafay, markaasi kadib uu erga u diray. Hirshabeelle la kadaalika, xataa Xawaadle abtiyaashiisii macnihii uma uusan aabba yeelin. Macnihii Muuse Suudi, waxaan dhihi lahaa Axmed Daaci lugu ka gooyey, markaas kadib uu erga u diray. Ee Galmaax ballanuu la galay hadda ka hor, markaasi kadib markuu weeraray Xaadoole oo Balcad uu ku weeraray, uu iska soo dhiciyey, markaas kadib ciidamada AMISOM awoodda dawladnimada u adeegsaday. Markaasi kadib hadda ayaan dhoweyd markii Mirinaayo macnihii ninkan lagu qalan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye dadka badbaadiyey waa ma haddana waxaa weeye ballantii. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa astaantiisa waxay tahay wax walba wuu ku dheelaa, markaas kadib ayuu erge u diraa dadka. Laakiin dadka fahmay waxaa weeye qofkii iska celiya meeshii uusan geli karin, dadkii iska celiya uu ixtiraamaya. For example, nimanka loo yaqaano Majeerteenka, Majeerteenka yuray iska dheheen. Yur markay iska dheheen, mar labaad isagoo madaxweyne oo masaakiin ah waxaa weeye Garowuu ka degay, isla markaana qol bay ku xidheen, way kala owdeen. Marka waxaan rabaa inaan sheego ama aan caddeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabeecadda ama sooyaalka lagu bartay baa wuxuu yahay isaga iska celin buu wax ku leeyahy. Haddaad iska celisid, waxaa weeye wuu kaa leexanayaa. Haddii aadan iska celinin, wuu kugu soo soconayaa. Sidaasna qofka inuu noqdo maahan. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu noqdo macnihii qof ixtiraamka fahmaaya, qof sharafta fahmaaya. Haddii lagu ixtiraamo, macnaheedu inaysan ahayn in lagaa cabsanaayo. Macnihi dharbaaxo ayaa qof macnihi kugu macnihii dharbaaxo ayaad qof ku dhifatay, waxba kuma dhihin, iska socuu ku yidhi. Macnaheedu maan inuu kaa cabsaday qofkaasi, laakiin waxaa weeye inuu ku ixtiraamaayo waaye macnaheeda. Marka waa dhaqaaqi rabaa. Walaalayaal, shirkaasi wuu soo fashilmay. Muuse Suudina maxaa weeye waraysiyadiisii horay baa dib loogu soo celinayaa sida aad u jeeddaan, oo ma arkayse Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ballan uga baxeen, caddayn uu caddaynayo ma arkayse ninka Galmaax Cabdullaahi Kulmiye Caddow ayaa soo saaraya hadda. Marka aan soo koobo warkayaanan ku dheeraanin. Magaalada Muqdishow in ay ka oloshay u badan tahay haddii xal aan laga gaarin, haddii xal aan laga gaarin. Tusaale, hadda Baydhabo inuu burburiyu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin sheekada markay dhanaanaatay u arkay hadduu erge erga erge erge ayuu leeyay. Ergadiisana daacad ma ahano.
Waxaa weeye inuu soo xerogeliyo dadka uu dhammeeyuu rabaa, sistamkana uu burburiyo. Marka hadda waxaa caddaatay, marka waxaan ka dhawaaqaynay oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, war heedhe, xataa tale Abgaal hadduu ku socdo, Hawiye iskaba dhaaf, tale Abgaal hadduu ku socdo, Soomaali macnihii way u cuntami lahayd. War heedhe, ninkan tale Abgaal xataa kuma socdo markaan lahayn, dad baana beensanayay, dad baa noo arkaya inaan macnihii qabyaalad ay nagu jirto oo aan ku diidannahay qabiil daraaddiis Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maantay wixii markii sidaa loo doortay maskaxdaa laga abaaroobaya. Heesihii aan soo saaraynay kuwiinna mucaaradaayey maantay macnihii iyagoo dhiigkar ku dhacaya Xasan Sheekh ma ka soo hor jeedaan? Macnihii annagu waxaannu lahayn, war ninkan sida aa moodaan ma ahan, ninkan faraa laga hayaa, ninkan adiga dawladnimaad u socotaa, ninkan dawladnimada adaa sheegaya. Soomaalidu way dhunsan tahay. War Soomaaliyay, waa dhunsan tihiin weli. Ha Xasan Sheekh Maxamuud dawladnimo iyo adaa ka ninkan jihadaasi ma haayo. Buugga loo dhiibayna kaasi ma ahan. Buugga loo soo dhiibay waxaa weeye in ma arkaysa macnihii dhul uu boobo, in qarannimada uu burburiyo, ciidamada inuu burburiyo. Wallaahi baan ku dhaartay, yaa jufadiisa Cali Gaaf xataa uma aabbayeelaya, albaabadu ka xidhay. Idinku waa hurdaysaan, qaraabada hoose ma ahane. Ninkan shaqadiisa waxaa weeye Habar Gidir baa ku shaqaysanaysa, Habar Gidirtana kala badan waxaa weeye niman Cayr la yidhahdaa ku shaqaysanaya iyo xoogoo Sacad ah. Macnihii Saleebaanka waa kan hadda la laynayo. Waxaa weeye Murusade waa la dumiyey, waxba uma harin, goofafkooda waa la boobay. Galmaax Yuunis oo macnihii afar ka kooban dhulka iyagaa iska leh. Ma arkaysa wixii Balcad dhankan ku soo teedsan iyaga Hilibi iyo macnihii Jareerweyne waa la og yahay. Dhulka la boobaaya Daarusalaam, dhulkan la dhistay oo macnihii dadka ladan baa degay laleeyahay oo Ikraan Tahliil la geliyey oo laga sii qaaday Mahadkarataay, macnihii checkpointiga yaalla sida Yuhuudda Yurub meelaha ay ka degan tahay oo kale aan la gelin, xaafadaha la xidhay. War heedhe, dhulkaasi waa dhul Mataan Cabdullo waaye, waa dhul Galmaax Yoonis waaye, waa dhul ma arkaysa Hilibi waaye, waa dhul macnihii runta in loo noolaadaa fiican. Sideeda ahaanba dadkan gobollada dhexe ka yimaaday, Abgaal ha sheegto hadduu rabo, macnihii Habargidir ha sheegto hadduu rabo, macnihii Dir ha sheegto hadduu rabo, ha sheegto macnihii Shiiqaal hadduu rabo, Madhibaan ha sheegto hadduu rabo, Raxaweyn ha sheegto. Dadka gobollada dhexe ka imaanayo waa horar. Dadkan koonfurta deggan mar walba way isfahmi karaan. Hadallada reer Galmaax Yuunis waxaa ka mid ah: "Waan dulqaadannay, waa dulqaadannay, waana lagu roogroogsooyaa, markaan waxba dhowran mayno." Waa runtood. War waa isku dhib dadka koonfurta deggan. Nimankan kor ka yimaaday wuxuu doon Raxweyn xataa ha ahaado, kuwaa kor ka yimaaday yaa mar walba waxaa weeye boob sadbursiimo ayay ku socdaan. Galmaax Yuunis waxay maanta sheegeen stuudiya iyagoo marti kuwa soo dalbaday, Muqdishow yaa iska leh macnihii guddoomiyahan dhahna iyo ku-xigeenka. Xaq Ilaahay haddii la rabo, waxay dhaheen Muqdisho waxaa iska leh guddoomiyenimada Galmaax Yoonis. Digir ma dhahaan iyaga, diiray dhahaan, diirna maygaa dhaafiiriya. Dadkan way isu dhowdhow yihiin dadka webiyada waaya. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir yaa iskalaan weydiinay, waxay dhaheen xaq Ilaahay haddii la rabo reer Banaadiri ayaa iska leh, reer Xamara iska leh, beesha shanaadaa iska leh. Mujada waa dad xalaalnimo oggol. Kuwan gobollada dhexe ka yimaadayna ma dhihi kartaa gobolka Banaadir ku-xigeenkiisii macnihi waxaa iska leh macnihi Banaadiri iyo Jareer Weyne? Waaba hala gubayba ku leeyihin, hala gubo. Kuwii dhahayay daraad hala gubo Raxaweyn, Xamar ha laga qaxiyo, Banaadiri ha la gubo, Jareerweyne ha la gubo, Daarood ha la gubo, Dir ha la gubo, kuwa dhahaya noocaas waa. Marka laakiin shaatigaanay huwan yihiin. 91-dii markay yimaadeenna guryihii dawladda ayay degeen iyaga, guryihii dawladda ayay degeen, boos ma haystaan, dhulboobay ku jira, hadday isballaarinayaan, hadday isfidinayaan. Laakiin waxaa weeye ciyaartaasi ma shaqaynayso. Walaalayaal, markii Galmaax Yoonis uu kacay, mooshinadii ay soo dhowaadeen, Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed Qaali Guhaad waxaa weeye maanta ayaa telefishan ka mid a telefishinada Soomaaliyeed ay ku booqdeen magaalada Muqdisho gurigeeda sida la sheegay. Maanta way hadashay, laakiin iyadoonan oynaynin. Waa markii ugu horraysay Maama Qaali Guhaad, Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed, aanay oynaynin oo waraysi laga soo qaaday iyadoo aan dhaleecaynaynin Fahad Yaasiin oo aan u hanjabaynin Farmaajo. Markii ugu horraysay aa la arkay. Muddo way aamusnayd. Xuquuq, xuquuq maxay dhahday? Haddii la guulaystay gabadheeda, gabadheenna xaqeeda aawe?
Say u dhehey hadde sidii markii hore gacanay tuuri jirtay markii oo meesha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay joogeen. Wallaahi gabadhaydii haddii aniga Ilaahay, Ilaahay, wallaahi kaas haddaan korkosan. Laakiin hadda roob waaba laguu sheegay, waxaa lagu yidhi gabadhaada maamooy Rooble ayaa dilay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, Mahad Salaadaa dilay, Mahad Karataayaa dilay, waxaa dilay nin kale Cali Cadaala, afar Habar Gidiraa dishay, caddayntana waan ku hayaabaaba lagu dhahaye. Hadda maxaad Rooble ugu bururi laadahay? Haddaan Mahad Salaad jarjarin, haa, gabadhayduu dilay, maxaa u dhihi laadahay? Rooble gabadhaydu cunay, Alcadaala gabadhaydu goosgoosay, Mahad Karate haddaanan isku qaaqarxin, maxaa u dhihi laadahay? Hadda macnihii xaqaa la rabaa, ma ogta? Xataa macnihii iswaalidda in xaqa la simaa la rabaa. Haddii shalay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aad u bururaysay, haddana haddee tookadan kuwan inaad u bururtid xaqa in la simo waayo. Heesta haddaa saartid idaacadda Magool, haddaa saartid, waa inaad saadhaa geesta kale boqoradda codka Mayland, Nuurta Arlaadi. Haddii aad saartid Maxamed Mooge Liibaan, geesta kale waa inaad saartaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo Mayland ah, macnihii fanaaniinta. Laakiin haddaa saartid, ka warran, Magoolaa saartay, waxaa saartay mid qaadaysa jiijo aan ahay jikadaan ku jiraa dhaan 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 dhaan, kastuumahaygii wasaqda haddaan ka dhaqay, haddaa saartay ka warran, waxaase wax la dhagaysan kara maahan. Cadaalad buu rabaa munkarka, fanka cadaalad buu rabaa, macnihii iswaalidda cadaalad bay rabtaa, kiisiskuwaalka cadaalad buu rabaa. Marka walaalayaal, war badan iguma jiro. Maxaa loo dhihi waayey Qaali Guhad maantay si deganaanshe uu ku jiro? Khadiijo si digtoonaanshiye leh ayay weelasha u dhaqdhaqdaa. Iskoolka saasaa laigu dhigi jiray aniga. Khadiijo si digtoonaanshiye leh ayay weelasha u dhaqdhaqdaa. Oo shalayba macnihii maryo gudguduuda marka laso waa la bururaaye, hadda macnihii maxaa loo bururi la'yahay? Sheega dee, sheega dee, maxaa Roob loo dhihi la'yahay? Gabadhaada Rooblaa dilay, maxaa warwareega adiga? Rooble lama soo qaaday. Hadda fiiri, shalay Fahad Yaasiin iyo way soo qaadaysay. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhaydii adigaa xaqeeda ku fadhiya, Rooble xaqayga gabadhayda adaa dilay baa lagu yidhi, gabadhayda ii keen. Mahad Salaadow, gabadhaydii adigaa dilay baa lagu yidhi. Macnihii Karataayow, gabadhayda adaa dilay, waa isku qarqarxinaa, Shabaab argagixisaa tahay. Alcadaalow, gabadhayda adaa dilay, wasiir ah ninka Saleebaan, maxaad u dhilaadahay? Shalayba Fahad Yaasiin iyo Farmaajo magacoodaa sheegaysa. Cadaalad baa loo baahan yahay. Annaga 2 mitir baan gelaynaa, qabri baan gelaynaa, adduunkan marti baan ku nahay. Ilaahay wuxuu nagu oof macnihii nagu addoonsaday inaan isaga caabudno. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasaasay tilmaamaysaa. Alcadl, cirarka iyo dhulalyaalka Ilaahay cadaaladuu ku taagay. Ee haddii cadaalad aanu ku taagi lahayn, subxaana, waxaa weeye wax jiri lahaa maba jira, way isku dumi lahaayeen. Marka sidaa awgeed, aaway cadaaladdii? Aaway, ma arkaysa, macnihii dhihidda hadalka, weeraridda, macnihii xataa mas'uuliyiinta maa la simo? Halkaasi waxaa ka garatay mayga wuxuu dhahaa loohey loohey intee kii nugul gollanka. Macnaheedu waa maxay? Shabeel baa waxaa la yidhi, shabeel cunugaaga geelaa ku joogjoogsada ilmahaaga. Maya, maa sheegin uu yidhi, hadha hadha weeye, ilmahayga geel kuma joogjoog. Yaa ku joogjoogsaday? Ari baa ku joogjoogsaday. Markaas ariyuu ka adag yahay, laakiin ka adag yahayna maana lagama aba adkee. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ma laga adka marka runta loo noqdo, laakiin dowladnimo iyo waxbay xeerinaysay sheegaayeen. Ani mucaaradaan ku ahaa dadkaasi, laakiin meeshaan hadda dowladnimadii baa baxdayba, waaba u jeeddaan. Meesha waxaa weeye isku duufow. Nin abtigaya hadda ka hor naag guursanaya, naag labaad markuu guursanayay, marka xoogoo nin deggan waaye isaga, marka nin deggan waaye, naag qabowuu qabaa. Marka niman iyo naago isku dheggan oo arkay. Markii dambea wuxuu yidhi naagta marka iyadaa awal sidii jin oo kale ugu soo darsantay, ma og tahay, reer magaalna way ahayd. Marka waxay ismeersanno, markii dambe wuxuu yidhi meherkii marka loo fadhiistay, aan ismeersanno ma xuma, laakiin wuu afeeftay. Hadhowdii isku duufow ma rabuu yidhi, hadhow aniga, laakiin hadhow isku duufow. Macnihii waryaa, haddaadan intaasi siinin kuleetiga, haddaadan saa yeelin, hadda si fiican ay ugu soo gelaysaa buu yidhi. Hadhow laakiin sidii raadiya oo kale inaad u qaylisid yaa oo macnihii baytari fiican la geliyey oo ma arkaysa dhaa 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 ay ugu dhaadhahdid, waddooyinka ay ugu qabsatid Oo kuleetiga isku duufow hadhowdii ma rabuu yidhi, ani isku duufow kama bixi kari. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa hadda isku duufow ay maraysaa xaajada. Hadda ma fahmaysaa? Annagaa ka bixi karna isku duufow, waxaasi annagaa dhammaynay. Laakiin dadka qaqabow naago kale markaa guursanaysaan, hadda idinka waa inaad afeefataan. Laakiin annaga waxaa weeye qardajeex, waa soo qalin jebinay. Haa, macnihii lafaha iyo dhiigga iyo dhuuxaan kala shubanaynaa dhag. Waxaa weeye waxaan ka baqaynaaba iska yar. Marka sidaa awgeed fartaasaan ka xidhannaa, waa furannahay. Fartaasi niman la soo furay baa nahay, furan oo macnihii xaasle mid labaad ku dari kara, mid saddexaad ku dari kara, mid afraad ku dari kara. Dhashii Nebi Maxamed ilmo aadan badinaya raxweyniniya raxweynism. Hadda ma fahmaysaa? Cid aan ka baqaynaa ma jirto. Marka ragga qaqabow xoogaho xabad keliya macnihii markaa qabtaan, waa ogahay naagaan qabaa ma dhihi kartid tan kale markaa guursanayside. Aayar xataa haddaa waxadaysid oo wax khiyaanaysid, khiyaanada ma fiicnee, khiyaano xalaalaa lahaaye xoogaho luuqyada. Marka isku soo wada duub, hadda isku duufow way taaganta arrinta, isku duufow ayay taagan tahay. Haa, macnihii raggii shalay annagana dhahay war Hawiyaa necabtihiin, war heedhe, Xasan Sheekh Hawiye ma ahan. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Farmaajihii shalay macnihii lagu wada dhegganaa oo macnihii aan qabiil sheegan karin oo kale weeye. Ninkan ummadda Soomaaliyeed baa dooratay, madaxweyne u yahay. Hadduu qaldan yahayna waa lagu dhegi. Xataa iskaba dhaaf may iyo maxaa, iskaba dhaaf dumar, iskaba dhaaf yaa nin, iskaba dhaaf xataa tuqsi nin ah iyo tuqsi naag ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kulleetiga qabsan kara oo Soomaaliya ku nool, because madaxweynihii Soomaaliyeed waay. Xataa tuqsiguu madaxweyne u yahay, lo'duu madaxweyne u yahay, daanyaraduu madaxweyne u yahay, doofaaraduu madaxweyne u yahay, doofaar finaaquu furar ku maalay wuxuu madaxweyne u yahay, macnihii xidigta kuley Cali banjarta, dadka duunyada, eeyaha, hadda qanaasiirta. Hadda ma fahmaysaa? Wixii duulo oo dhan, wixii caloosha ku socda, kulli madaxweynaha wixii Soomaaliya isagaa aakhire la weydiina. Ha caawa ma arkaysaa faraskii ku kuufa baadiyaha iyo tuqsigii macaan u dhinta, ma arkaysa xaar waaya? Xasan Sheekh Maxamuud aakhire waa la weydiinaya. Waa inuu ka warqabaa, ma ahan inuu villada isku soo oodo oo ma arkaysa meeshaasi ku jiro oo cunto dhaylo ku cuno. Marka saa awgeed, walaalayaal, baasha isku duufow bay maraysaa. Wixii ku soo kordho waan arki doonnaa. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud maantaan kuu sheegay safarkiisii Sacuudiga inuu aaduu rabay, second safarka ugu macnihii ee xiga marka dibaddii hore uu ka yimaaday. Laakiin Sacuudigii waxay arkeen in TPLF dhagaal laga tumaayo ee u dhammaanayso. Maadaama TPLF dhagaal laga tumaayo, hadda Sacuudiga hanti fara badan baa ka taalla dalka Itoobiya. Jidadka iyagaa dhisay, iyaga iyo Turkiga. Aad ogtihiin kubrayaasha aad aragteen Addis Ababa iyo Booley. Saa awgeed hantidooda iyo dantooda ay fiirsanayaan. Dantooda maxay tahay? Meeshii dhib ka soo gaaraya ma rabaan. Saa awgeed Sacuudiga wuxuu arkay in TPLF iyo Xasan Sheekh ay isku xiran yihiin, TPLF tana nagta laga gedinaayo, oo hadda Washington intay fadhiisteen sida la sheegaayo, macnihii Joe Biden, we want the food, we want the food, laamiga ay ka leeyihiin. Ha, annaga waana la cadaabay. Ha, daroontii waxaana lagu cadaabay hubkii Nagorno Karabakh, macnihii Turkiga uu ku cadaabay Donald Trump, ilaahooda Donald Trump ya Donald Trump, we want the food, we want the food, we want the food, iyagoo dhahayana waa la sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaalmo ka raadiyey dad Washington laamiyada fadhiya sida la sheegaayo, we want oo lagu cadaabayo macnihii afarta dhinac. Aksum maanta waxaa qabsaday, ma arkaysaa, ogtihiin Abi Axmed ciidamadiisii hadda. Laakiin kuwa Hawiyaan arkay oo macnihii duulinaya TPLF, TLF, TPLF oo xoogaysatay, TPLF oo soo qabsay, weliba Habar Gidira, TPLF oo Addisaba ku dhow, Islaam Allahu umuli hilmaan dhowa. Nimankan horta macnihii addoommadii Cali Yuusuf mar walba ninka goosaha ka garaacay maxay u taageeraan? Waxaan ula jeedaa shalay macnihii TPLF intay timaaday iyadoo xukuumadda Itoobiya ah ayay warshadaha siinka dheer laga bilaabo Carbiska ilaa iyo shir kale oo Bijaale damaanyo xeryihii dawladda ay degeen ay ku buraanburaayeen iskay kareem yuyu isceli, macnihii Cadaada iyo Dhuusamareeb shir kalaa iga roon fayfay isku aroosaayeen, ilaa iyo Stadium Muqdisho, ilaa iyo xaruntii xisbiga oo 920-ka qol ahayd dowladdii Siyaad Barre ay dhistay ay degeen, buushashna ay ka dhisteen, ilaa iyo miisaanka dhuxusha waa sheegay, ilaa iyo Tusbaxle, guulwadayaasha wasaaradda gaashaandhigga, ilaa iyo ma arkaysa Stadium Conis, ilaa iyo tarabuunka warshaddii caanaha, cisbitaalka xoogga, ilaa iyo macnihii tuulo Cabduqaasin, tuulo Carta, ilaa iyo ma arkaysa oto otada, ilaa iyo shaqaalaha, ilaa iyo Tarabiano, ilaa iyo Saybiano, meesha cagoolayaasha Cabdi Qaybdid uu saaray nimankii Sacad reer Hilowle. Waxaad og tihiin Xitaa xaafadihii Balaagsi iyo Baar Ubax taleefannada iyagoo yaal laga cararay, daaraha macawise u xidhan edab daran yaa laga qaxay. Laba ceelayaal, Cirfiid iyo Ceelasha loo kala qaxay. Etoobiyaan baa degay oo ku xaarayay. Telefoonka guriga aad taqaanid markaa wacdid waxaa kaa qabanaya, ma arkaysa, Etoobiyaan oo ku dhahaya indheh indheh. Haddii aad booqan maagta gurigaaga hit samshuutara lagu. Dadkii sidaa loo galay oo macnihii markii ugu horraysa nolosha 1920-kii qixii addoonnimada kadib ay qaxeen 91-dii, iyagu ma qaxina, way soo qaxeen 2007 ay qaxeen. Kuwii qaxiyey 186 gaari oo xamuul ah oo lagu qaaday macaawinadii macnihii Habargidir siiba Hiraab oo macnihii Etoobiya xataa Addisaba aanay ku hakan, Ceelasha Biyaha intoo la mariyey laga raariday Aksum iyo Maqalle, bililiqo bililiqaa u dambaysee. Iyaguna macnihii TPLF aakhirkii waa la biliqaystay. Xamaray ka soo biliqaysteen. Xamar kuwa joogayna marka hore way biliqaysteen, waa Itoobiyana biliqaystay, iyagana Eritreyana sii biliqaystay iyo Abi iyo Oromo. Marka saa awgeed dadkii sidaa u galay oo macnihii in ay badaha ku dhammaadaan horseeday, in ay adduunyada meel kuwii horseeday, weli kuwii bay ka daba tukanayaan. Bal adig wax ka dheh Raxweyntii ka saartay yaa oo ilaa iyo Tigree macnihii xuduudda gaari raaci weyday gaarsiisayna uma mahadnaqayaan. Waxay leeyihin idinku Oromaa tihiin, Soomaali ma tihiin, dhulkiina annagaa leh bababa. Waay, Cabdillaahi Yuusufaa yimaaday iyagoo federaalka diidan, ilan dhul ma haystaan. Dhuun BM ayuu ku liqsiiyey federaalismka. Hadda waa federaal, federaal ma oggolayn markii hore. Xasan Daahir wuxuu dowladda waa kaafirad, kaafirna ma jirin meesha, federaalismkuu diidana. Soomaali Soomaaliba waxay sheegan jireen. Fiiriya, kiisaas u galay ilaa hadda way u sujuudaan. Waxaa la yaab leh, Habargidir meel walbay leedahay. Galmaax Yunis dhulkeeda iyadaa leh. Meeshii hal qof ka yimaada oo hal qof ku rima, iyagaa dhahay annaga waa ridnay koonfur markaa imaanay, kulli iyagaa leh. Waxaad arkaysaa Kismaayo iyagoo sheeganaya, hadda may sheegtaan. Waxaad arkaysaa iyagoo Baydhabo sheeganaya, Bakool iyagoo sheeganaya, Gede iyagoo sheeganaya, ma arkaysa Shabeellada Hoose waa iyagoo sheeganaya, Hiiraan iyagoo sheeganaya. Hadda ma arkaysa Galmaax Yoonis dhulkiisii Shabeellaha Dhexe iyagoo sheeganaya, macnihii meesha ay degan tahay dirta Qubays Sure, qolyaha la yidhaahdo Sure Qubays, ilaa iyo Bacadweyne iyo Budbud ilaa iyo Kaydara iyo Baraago ka guuray leeyihin. Waayahay, Somaliland bay sheeganayaan, hal faqishiin iyo noogu jiray ku leeyihin. Waaya, xaqeenna waa inaan Somaliland ka helnaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka mar dhow waxaan ka baqaya Xasan Daahir hadda wuxuu leeyahay Alaaskaan leennahay, Alaska meeshii Ruushka laga gatay oo Maraykan, Alaska annagaa leh, waa inaan xoraynaa, soo musliminaa Washington, waa inaan soo ma Washington. Marka waa soo musliminaynaa uu ku leeyahay, wuxuu rabaa inuu dhul boobo. Hadda ma fahmaysaa? Diin ma ahan. Hadduu diin wado, Shabeellada Hoose 30 sanay dadkiis isbaaro dhiganaya. Isbaarana hadde macnihii cibaado ma ahan. Isbaarana ma arkaysee ma ahan macnihii isbaaro. Hadde isbaaro ma arkaysee ma ahan macnihii mu'adin ma ahan ninka isbaarada jooga. Kama hadlin, Washingtonu noogu sheekeeya. Marka laakiin waxaa ka dhinaatay oo ilaa hadda aan la'nahay iyagoo dhahaya xuquuqdayada Garow hana la siiyo, xuquuqdayada Boosaaso iyo Gaariwaa. Nimanka idaacadda Yemen ku xidhan u maleeya Soomaaliya weli inuu Siyaad Barre ka taliyo, adduunkaba aan la socon, may dhahaan xuquuqda Dangore iyo Yake Yake iyo Carmo xuquuqdeena hana laga siiya may dhahaan. Bal Garoowe iskaba dhaafe, xitaa xusoodintooda Burtinle iyagoo sheeganaya ma hayo. Marka markii ugu dambaysay Mayland sidii loogu taagayo meel walba, ugu dambayn hadda Galmaaxay taagan. Galmaaxow dhulka annagaa leh. Galmaax maanta maxay dheheen? Wallaahi bilaahi meeshaan ku aragna cayr waan laynaynaa, waa ka eryaynaa Xamar. Saasay taagayn. Ani ma dhihin, iyagaa dhahaya. Waa idin salaamayaa. Sheekada hadhahadha bay maraysaa. Nimanka Galmaax Yoonis caaw mar kale isku noqdeen, shiray galeen haddana mar kale, again and again. Laga guur, laga guur colaadii, Eebbe nagu gargaariye. Mayland gudaheeda dagaal yaan dib loo gelin, ha dhammaado gulufkuna. Xasanow, xusuuso heestaasi markii la qaadayo lixda gobol oo aan naga kala burburisay. Yaa war walaalow, xataa guddoomiye baarlamaanaan ku siinay markaas adoo Hawiye ah, Daarood baad u yeeratay inaad addoonkii Cali Yuusuf aad tahay. Carabtu waxay dhahdaa ximaar laa yamshi ilaa casaa. May ahayd? Aniga af Carabiga ma aqaano, hadhahadhaan ka bartay Carabiga. Dameer ma socdo ilaa usha Usha macnihii ul belo keliyuu ku socdaa. Shalay Baydhabo waa ku digdiglaysay, markay saamshuutar soo bandhigtayna waxaa weeye waa geli la'dahay. Marka adiga in layska kaaceliyo mooye, warniyo Xasan Sheekh qabiil ayaan loo saaran. Hawiye dad fiicanaa ku jira, dad xunna way leeyihin, sida annagaba dad fiican iyo dad xun aan u leenahay. Soomaalida waxaan leeyahay, qabiil wada fiican ma jiro, qabiil wada xun ma jiro, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saddex mulkiilaha ku hareeraysan, Habar Gidir baa fara ka haysa. Ninkaasi dhulboob iyo hanti samayso. Islaam allow, intaan oo gurye ah iyo intaan lacaga 70 jir waaye, ninkan goormuu cunaaya? Sow ka dhiman maayo? Ilaan qofka bani aadamkaa hal kalluuna, jab kalluuna iyo xaaf bariis haddaa cunti waa dhargaya, calool wax badan ma qaado. Ninkan waxaanoo dhan urursanaayo xagguu geyn doonaa? Islaam allow, haa, ma aragtaa? Ma aragtaa? Meesha waa lagu jiraa. Taliya Mahad Shub, Taliya Shubaa wuxuu yidhi meeshaan waa ka shakiyu, waa lagu jiraa. Ha, Shabaab inuu ku jirana waa ku tuhmayaa uu yidhi. Sidii ay noqotay nisadii Shabaabaa loo dhiibay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaado. Hadha hadha Xasan, hadha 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 hadha. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay dadkii shalay Hawiye u haystay inaan Hawiyenimo u necabnahay, maantay fahmay Xasan Sheekh Maxamuud tuu ku dhigaayo Hawiyaha nafsadiisii. Ha, annaga maanta macnihii na soo qaatay marka waddadii aan marnay maray. War Xasan Sheekh Maxamuud ciduu aabbayeelaya ma jiro, walaa Hawiyuusan garanayn, Soomaaliyuusan garanaynin, Hiraabuusan garanaynin, wuxuusan garanaynin, ma arkaysa, macnihi Abgaaluusan garanaynin. Ninkaasi dantiisi besuu yaqaanaa, isaga iyo saaxiibbadiisana dhulboob bay ku jiraan. Nebi Maxamedna waxaan ka dhegaysanay culimmada loogu harangala diinta Islaamka calayhi salaatu wasalaam, annaga caamaan nahay, ninka taaka ka mid a dhul dadow dhaca ama si macnihi sira ku qaata, maalinta qiyaamaha toddobada ardo inta loo laalaabo oo kale ayaa sidii tusbixii qoorta loo suraaya. Xasan Sheekh iyo Damujadiid, Islaam allow, dhulkan ay boobayaan ma qaadi karaan maalinta qiyaamaha. Laakiin qiyaamo maxaa lagu gaaraa? Adduunkaaba macnihii laysku haystaa markaan. Galmaax iyo Maylanaba taagan be, iyo Murusade iyo Xawaadle, Mayayley iyo Dir iyo Shiiqaal iyo Jareerweyne iyo Banaad. Maya, maya saaxib, aakhiro aragtideeda. Laakiin ma yeelaynaa laleeyahy. Marka waa idin salaamaynaa. Sheekada hadha hadha bay maraysa, hadha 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 hadha. Fardowsa